Markay lacagtu ii timaadaan ku siine, waxaan doonayaa qudrada yar iyo bariis yar inaad isiisid. Marka naag waxaa jirta aan isla dhalay, riyaha iyo naaguhuna diifta isku egtaa. Waata tiri, naayaahe bisinka, ma cudur baa kugu dhacay, maxaasaan kuu galay, waad maratay. Waaniga ku uri walaal, nimcadda Ilaahay ku siiyey, waaniga ku uri inaad ku shukri naqdid ayaa wanaagsan. Nimcaddaas dad baanan haysan, markaa anigana haygu gafin. Markaanay ilmasaa igu istaagsan tahay dukaankii, xataa wixii aan ka doonayay kamaan soo qaadan, waan iska soo baxay. Markaan iska soo baxay, inankii dukaanka ciyaal iigu soo dhiibay baa layga daba keenay. Bariiskayga yaraa baan iska karsaday, noloshaydii baan sidii aan iska kasii watay. Ciyaalkaygii gurguurad bay ii bilaabeen. Waxaan kule inantayda yareed markaa mid baana gurguuradka hore iigu bilaabin, mataanaha oo cagahana soo laabi jirtay, fadhigana ka raagtay. Way ii timaadaa. Waxyaabaha dhaawac iigu noqday een hadda al'aan ilaawin waxaa ka mid ah, waxay ku tiraa inantaadu waa curyaan, inantaadu waa curyaamid. As ahaa inantaadu waa curyaamid. Waa naxaa, dadka jaarkayga oo dhan bay ku tiraa waa curyaamid. Dadkii baan wada nacay, dadkii baan wada karahay, guriga keligay ma galo, inan baa ila degan. Dadkii waxay heer waxay gaadheen, Soomaalideennuna wax walba walaal way isku caayaan, wixii Ilaahay keenay bay isku caayaan. In la iisoo daawashato, inantaadu way qurux badan tahay, laakiin bal istaaji, layga xaraabaysto, bal istaaji, oon dadkii oo dhan la coloobo. Alxamdulilah, Ilaahayna curyaamada igama dhigin, intuu Ilaahay uga dhigana Ilaahay ha u caafiyaan leeyahay. Inantaydi waxay noqotay markay gaadhay sanad iyo 8 bilood inay caadi istaagii socodkii ay soo yara bilbilowdo, oy kolba dhacdo, oy kolba soo, ay kolba dhacdo, way caadi bay ii noqotay. Inanta yareed markii caadi ay noqotay, Asmaay, ayuu maalin maalmaha ka mida isagoo naga maqan sanad ayuu yimid. Isagoo sanad naga maqan markuu yimid buu yidhi, haye anaa maxaa firaashada mariyey? Firaashada ciyaal yarar baa jooga, meelaan ku kala xareeya ma haysto, qolkaa yar baan haystaa, mushamac iyo waxaas uu naga dhammaaday. Timahayga yar waan dabtaa, waxaan ku leeyahay anigaas wax kale ma marsado, wax ma marsado, gareem xataa lagu dhaashto, geersaliin ma haysto. Maxaa saa kuu madoobay? Maxaa saa kuu bahdilanaa? Dee waan ogay naaguhu markay dhalaan caruur saasay noqdaan buu ileeyahay. Markaa yaa waan ogay inay saa noqdaan. Khas haddaynu kula guursan, lacag yar buu isiiyey. Lacag yar markuu isiiyo, naa muxuu sheegaa, gurigan iskaga hagaajiyo, laba firaashna soo iibso, mushamac yarna soo iibso. Mushamacii yaraa baan soo iibsaday. Markaan mushamacii yaraa soo iibsaday aan gurigii soo dhigtay ayuu yidhi, naanax makuu sheegaa, maanta arrin baan kuu sheegayaa. Markaasuu ku tiri hooyadiina, haye maxaad u sheegaysaa? Markaasuu yidhi, gabadha waxaan rabaa inaan kaxeeyo oon waddankayga ku celiyo, waddankeyga inaan ku celiyo ayaan rabaa. Waan farxay. Waata tiri, maya, waddankeygu inanta uma qaalibna in lagu celiyo, waayo waddankeyga haddii lagu celiyo gabadhani ma soo noqonayso, uma qaalibna. Sheekh baan u tegay, sheekhiina wuxuu yidhi gabadhaasi hadday tagto maxay ahayd tooley Somaliland dhibaatay la kulmaysaa. Marka aniguna ma rabo inay tagto, adigu way iska bax, gabadhan gurigeen baan kasoo wareejinayna, annaga hanala joogto. Waa keedi, maya, an waxaan rabaa intaa inay halkaa iska soo joogto. Haye, waa aniga farxay Asmaa, waxaan ku leeyahay waran baa saa iiga go'ay. Hooyaday iyo aabahayna markaa intaan anigu Jabuuti jooga iyo kala tegeen, oo hooyaday guri gooniya ayay degantay, qol gooniyay degantay. Waa aniga halkee tegey? Ma aabbahabaad u tegi, ma hooyadaabaad u tegi? Ma hooyadaa baad iskaga tegey? Inan waa hooyadeed uuna hooyadaa baad iskaga tegi. Waan fikirayaa. Marka waa kaygu naaya dhegeyso, waan ku geynayaa waddankiinii, laakiin waxaa bilshuruuda haddaad kelmad aniga igu sahabsan ama faamigayga ku sahabsan aad sheegtid, intan carruurtana weliba kaa soo xado ayaan weliba adigana halka joogtid inta la ii kaa soo sheego ayaan ku gubayaa, nolosha ayaan kugu gubayaa, adoo saa u taagan ayaan ku gubayaa, waad shaaxiraysaa. Waana yidhi walaal waxba kuma soo sheego. Keedi naaya dhegeyso, lacagtaadana waa laguu soo dirayaa markaad haye. Waa kay soo kaxiyey, waayo anigu de ciyaalka xataa lama soo bixi karin, qof sharci lamaan ahayn. Ardlasaasidii ciyaalka oo waraaqadahoogii oon kusoo ritay shandada waa ka baadhay, waa ka igala hadhay, lama geynayo.
Markuu igala hadhay waaniga idhi haye, waxaan ku faraxsanay Ilaahay hooyadaa un mar Ilaahay indhama kuu saarid waddankiina mar maa tegi doontaa. Asmaay waaniga imid Hargeysa. Markaan imid telefoonku markaa telefoon yar buu iisoo iibiyey. Telefoonka yar uu iisoo iibiyey uu iga soo qaraacay: halkeed joogtaan ayaa, halkeed maraysa, yaa kula jooga? Aabaheed wasta yahay, car bax, car halkaa mar, car halkaa kala tag, ciyaalkayga carsaa maxaad siinaysaa naya ciyaalka lacagta mise reerkiina siinaysaa? Hooyada hooyadaa siinaysaa, hooyadaa siir xunkaa tahayba wasa buu ileeyahay. Markaa uu isoo caayayaa mar kasta, reerkayagiina nacaydiisan iyo wixiisan dareensiiya waa nacaya. Hooyadeed hooyo ninka muu ku wanaagsan yahay hooyo, laakiin naftaada iyo jirkaagu ma wanaagsane, maxaa hooye kaa maqan oo tabaysa? May hooyo, mise waa mataanaha dhashay hooyo, waan ku buulayn doonaa hadduu Ilaahay wax ina siiyee bay igu leedahay. Way soo caayaya, way soo caayaya, way soo aflagaadeynaya. Waxaan ku leeyahay kaadida ayuu igu dhejay. Waan ka baqanaya haddii aroos tigir la ii keeno waan celinaya. Mayhuun ciyaalkaygaan haystaa un, ciyaalkayga waa saddex, waa qalqaaliyo, inima raaci karo, waa isagaan ka baqanaya. Wadnihiibuu iga degay. Asmaayo waa ka yimid 2020-kii waa ka yimid. Markuu yimid waa maxay tiri yidhi naya wayna guurayna. Waaniga kula anima guurayay, aabahay baa markaa xanuustay. Waaniga yidhi anima guurayay, aabahay baa buka, qolkii yaraa aad igu abiyuusaysin inaan ku noqdo ma rabo. Haddii aad guri caadi i dejinaysid oo waxaan kule aan reer noqonayo dee caydana iyo balaayadana aad iga daynaysid waan kula nool, haddii kalena dee fantashir haa fantashir ilmaadeeradaa baad heshay, ilmaadeeradaa ayaad heshay. Aabahay baa walaashii xoog usii xanuustay. Inan yar buu markaa Ilaahay markii uu ii yimid 2020-kii inan yar baa caloosheeda gashay. Anigiina waa niyad jabo, niyad uma hayo oo cabsina way igu jirtaa, waan baqanaya. Aabahay baa xanuustay. Aabahay markuu xanuustay ayaa naloo soo wareejiyey. Markaase walaalahay kuwa kale igu yidhaahdeen guri laba qolay iska raadsadoo annagaa iniga soo bixin badh badhna inigu iska bixiya, odaygana hay maadaamaad adigu reerka ay wuxuu aabaha dhalay aad ugu yar tahay, bahdaydana anaa ugu weyn, aniga wiil uban hay. Waaniga aabahay iska soo kaxaystay. Aabahay baan hayaa, aabahay baan waxaan ku leeyahay aan la dadaalaya, la tacaalaya, isagina cayba igu wadaa. Okay, naama aabahan ma soo qaataa haddaba 200 ee doolar waan joojinayaa, maalin kasta $5 ayaan kuu soo diraya. Ilmihii yaraa xafaayad bay doonaysaa, caanay doonaysaa, wax walbay rabtaa. Shantii doolar waa ka walaale suuqa Hargeysa idaacadda qofkii garanayaa garanaya. In yar baan markaa anagu jirnaa. Marka idaacaddii aan u lugeeyo tago waan qaraaca, hay ii soo dir naa aabahayaa ogaayo isirkaaba wase noqo. Gurigayga ma imaadee, waddadaasaan maraa, 150-kaan maraa, halkaasaan maraa, niqaam baan xidhanay, waan ooyayaa, saacadda un baan iska soo ridaya, waan ooyayaa, waan ooyayaa. Ciyaalkayga waxaan kula soo noqdo oon idhaahdo hooyo waxaasaan inii waday ma hayo. Haddana dib baan idaacadda igu soo noqdaa markaan tira intaasoo dhan soo maro, tii aan qudradleyda wax ka qaadanay, habar isii amaahay, dukaankan imaada, walaal dee walaal goormaad noo keenaysaa, lacagtii way kugu badatay, $5 uu noo soo dir. Asmaay maalin uu soo diraa 7 cishuu daaya. Bal $5 oo maanta laguu soo diray maxay kaa bixini, maxaad ku tari, maxaad siini, yaad siini, yaad ka dayni? Waan iska soonaa. Waxaan ku leeyahay waxaas amaahdaa iyo waxaa dadkaas baan ka soo guraa, kolba reer, kolba dukaan baan ka guuraa, kolba dukaan baan ka guuraa. Dukaanadii baan ka noqday caan, qudraleydii baan ka noqday caan, qof dee wax amaahanayso waxba keenayn baan noqday. Asmay noloshiiba cidhiidhi igu soo noqotay. Timahaygii waan feeri kari waaye, biyo waan ku shubi kari waaye. Yacni waxaan noqday qof nool aanan noolayna oo mar kasta ooyeysa. Timahaygii bay noqotay inaan baadka galo oon iska xiiro, inaan iska wada xiiro, inta suuliga galo aan iska wada xiiro, oon waxaan ku leeyahay iskaba daayaba timaba aan iska daayo. Waxaan ku leeyahay waan ooyayaa, ciyaalkaygiiba, ciyaalkan waad garanaysaa farxad bay u baahan yihiin. Hooyo goormaa dharkii ciidda noo soo iibinaysaa? Hooyo goormaa dharkii ciidda noo soo iibinaysaa? Hooyo waa nii soo iibinayaa. Wuu soo qaraacaya ciyaalka. Naya waxaan kuu sheegay ciyaalkayga igu dhiib. Aabo waa nii soo dirayaa, hooyadin baa niigu soo diraya, hay nii soo iibisa. Aniga ciyaalkiibuu iskaaya iska kaayo hor keenaya. Waxaan ku leeyahay aniga ciyaalkayga markuu iska kaayo hor keeno oohin dhibaato, waxaan ku leeyahay silic darxumo. Waxay noqotay inay ciidda 5 cisho ka arsanaayeen. Walaalkii baan qaraacay markaa oo isaguna magaalada la jooga. War walaal baan ku uri, ama naagaan noqday ama naag la'aan aan noqday, adiguna waad shaqaysataa walaal, haddaad xataa waxba aad igu tiray ninka walaal ciyaalka dharka ciidda ciyaalkayga.
Hadal waa igu guray. And Dadkeena badankeena maaragtay, maxaad u dhalaysay iyo waxaanan lale maaragtaa. Kulligan Soomaali maanay, waynu is ognahay that ma plan garayno ahead wax oo qorshaheena maaha dhalistii dhalis la-aantu. It's just something that happens. Waa wax dhaca un, waan iska dhalnaa un, waan iska dhalnaa un. We not maskaxiyan xataa uma diyaarsanin. Qofku markuu ku jiro abuse badan uu ku jiro, ma fahantay, sanado badan qofku numb buu noqdaa, dareenkoo dhan uu ka tagaa, numb ayuu dareen. Hello. Daadego soo kor haddana. Gabdho waddankeena qurbahan ku nool loo sameeyey abusive relationshipka, maaragtay, nimanka wax dila ee physicalka ah ee maskaxiyanka ah, meel baa loo sameeyey oy tagaan ay ku dhuuntaan, haddana way ka soo baxaan oo way soo noqdaan. Waxay u soo noqonayaan, some of them way ka baxaan noloshaas oo waa in yar, qaarna meydkooda iyagoo meydkoodii labadan baa lasoo tuuraa, because maskaxiyantani numb baad noqonaysaa. Baqashada iyo traumada iyo waxaan oo dhan dadnimaday kaa qaadaysaa that you gonna obey. Waxa kaliyaad maqlaysaa wuxuu noqonaysaa un haye, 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 haye unbay noqonaysaa. Qofka ka tagaa waa qof qof ka tagay. You seen how many shelters baa ku yaalla qurbaha? Imise shelter baa ku yaalla oo adresskooda laga qariyaa oo halkaa ku dhunta la yidhaahdo? Maalinta dambe iyadoo meeshii dhex joogtan bay is arkaysaa, ilaa ama askartu iyadoo ma aragtay meydkeeda oo halkaa lagu tuuray ay arkaan. Waxay ku dhimaata waa cay, waa dagaal, marka dambe waa jirdil, way socotaa, bili-aadantinimadu qofka way ka tagtaa. So it's not like waxaa naag fadhida lagdani la fudud, gabadh fadhida lagdani la fudud. Soomaalida waxay lagu leeyahay, "Maxaad u tegi weyday? Maxaad iskaga bixi weyday? Maxaad waad fadhidaan lagdintaa idinla fudud?" Because markaad ku jirto situationkaas, qof qof ka tegin baa bixi kara. Haddii kalena dadnimadaadoo dhan baa dhimanaysa, qofka aad tahoo dhan baa dhimanaysa, maskaxdaadaa dhimanaysa. You not. Haddana saasay beerjileec Soomaalinimo inagu jirtaa oo guurkaaga ilaasho, guurkaaga xajina ay kuugu jirtaa, kuugu darsan tahay. Taa waxa kaaga sii darsan, ma aragtaye, baahida ilmahaagi. Afar ciyaaloo baahanoo mid walbaaba gaajoonayo, waan gaajoonayaa kuleeyahay, oodan intaad sidaa u qaado, naagaha kale ay naga calool adag, naagaha ajnabiga ay naga calool adag. Afartaba intay halkaa ku tuuraan ba iska bixi lahaayeen. She would choose her, nafteeday dooran lahayd. Hooyada Soomaaliyeed ama baadiyaha joogto ama meela joogto, something baa ilmahan inagu xidhayba, waxbaa inagu xidhay ciyaalkan. Ma doonaysa inaad ka tagtay, mid walbaaba ilmihii bay kusii dhegaysaa. Haye, ilmihii waa gaajoonayan, adiga waad gaajoonaysaa, how seed noqonaysaa? Waxay imika describe garaynaysay depression buu ahaa, timuhu inay daateen, inaynay timaha feedhanaynin, inay nafteeda dhan dhacday. That's depression. Laakiin magac looma yaqaano Soomaali ahaan, uma garanaysa magac ahaan wuxuu yahay. Ha. Waan soo qabanayaa Saara, sug, Saara soo qabso. Laakiin cadha ay qabato walaalo, wallaahi billahi, marmarka qaarkood markaan noloshan aabaheed wasta casaanka aan arko. Uf. Iyo maxaa la yidhahdaa, dhalinta maxaad u kala samayn weyde, maxaad u kala fogeyn weyde? Lama kala fogeeyo. Haddaad dhali weydo waa kuu dhimasho, haddaad dhasho waa kuu dhimasho. Si allaale iyo si kuu roon iyo dhinac looga baxsanaya haba yaraatee ma jiro. Madhalays baa tahay, meel baa lagaa soocaya. Haddaad dhasho oo sanad walba dhali weydo waa dhibkeeday leedahay. Ilmihii aad dhashay laguu hayn maayo, dowlad ku caawinaysa ma haysid, dad ku caawinay ma haysatid. Reerkii hooyada iyo aabbahabaad haddaad kusoo noqoto adoo ilma haysta, culays baad ku tahay. Maxaa dad caddaana iskaga dhigtaan? Hooyada baa marka timaada la naagtan carmasha naa afartan garacad wadata nagala tag baa lagu leeyahay. Adaa reerkaagii soo damiyey, adaa reerkaagi iska dumiyey, waad haysan lahayd reerkaagii, nagala tag garacdan. Ninkiyo kaaba sii tegaya. Haddaad lacag haysato bay ku jecel yihiin reerkaagii baa ku iri baa. Haddaad lacag haysato, single mother tahay, waa lagu jeclaanaya. Haddaad single mother faqiiratood ilmihiina la jiidayso, culays baad noola timid baa lagu leeyahay, laag baa loogugu sii daraya yaa jabaado. Like, I hate when people act. Waxaan nacabahay markay dadku matalaan Soomaalidii. "Oh my God, you should have left him. You should have, that was very abusive. Oh my God, he did that." Are you caddaan? Are you caddaan? Realityga waddankeena yaalla waynu naqaanaa. Qurbaha kuwa jooga ka bixila noloshaas. Inaga daaya, inaga daaya caddaan iska dhigista, inaga daaya. You need to stop caddaankan la iska dhigayo. We need to, waa inaan la dareemi karaynaa gabdhaha kale waxay marayaan. Don't judge them because reality adiga kaa duwan bay ku nool yihiin. Opportunitygan in daldalaaladan aad haysato ma ku noola. Kuwan laftirkooda waa lagaga tagaa, kuwan halkan jooga qurbaha waa lagaga tagaa, left and right baa lagaga tagaa, maalin walbaa lagaga tagaa ilmaha. You know what they do? Caydh bay u tagaan. Dad caydh la yidhahdaa siiya. Halkaa caydhna ma haysatid.
Tol ma haysatid, dad ma haysatid, warqad lagaaga qaadi maayo, meher lagaaga qaadi maayo, maxkamad kastaad hor istaagsa, it doesn't matter, you still a woman. Xataa kii ku abuse gareeye, kutumay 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 baa duulaa, xaaskayga baan rabaa hadda laguu celinaya, naa raacnayaa ninkaaga lagu leey, kibir baa doonaysa inaad reerkaaga u dumisay. Naga daaya ciyaarta Soomaaliya markaa.
Asmay, waa aniga in adeertay qaraacay, waxay inoogu joogtaa anoo in adeertay qaraacay, waa taa igu qososhay horta. Yaa oo ciyaalku mina aaba lahayn, dee aabahood u qaraac, maanihi aabahood badna kala garan weyde. Taa ciidsiisto nin baa dhalay. Imay waraysan, walaala maxaa kaa xun, walaala maxaan kaa caawiyaa? Af Soomaaliga fiican waa sadaqad weeya. Inantii waata igu tiiqtiiqsatay, anna waa aniga u dulqaadan kari waaye, waa aniga telefoonkaygii ilaa anaa qaraacay iska gooyey. Markaan iska gooyey waa aniga ooyey, cunto ma cuno, waan soomanahay mana soomanin.
Kabaladu may kuu furan tahay? Screenkaagu waa madow. Heer kabal Waa telefonka, okay.
Una waa telefoonku. May, iima furan.
Aad u fiican caadi.
Waa telefoonku. Waa aniga iska ooyay Asmaay, waxaan qabto ma aqaano. Haddii afurka aan biyo cabo, waayo de wax kalaba ma haysano, haddaan biyo cabo calooshu way kala xidhantay, qurururucdaasay haysaa, jirkaygii oo dhan uu isbedelay. Waxaan ku leeyahay sidii macno qof waaliyeed oo kalaa noqdo, waan isla sheekaysanayaa. Markay oohini i qabato ama inaan maxay ahay tooley aan nafisoon ooyo aan rabo, waan cararayaa, intaan kaba yaro xidho waxaan tegayaa, waan soconayaa soconayaa soconayaa, meelo xaafada aan laiga garanayn baan tegayaa. Niqaamkaan iska qaaday, waan ooyayaa. Waa dadku markay igu soo baxaana niqaamkayga baan isku soo celinaya si uu qofku ay dee qayladayda ayaan qof kale ii moodaan. Gurigaygii waan ku soo noqdaa, waxaan ku leeyahay habeenkii ciiddii bay gaadhay, ciyaalkaygii waxaan kula hadlay waan garan waayey. Inantaydeera markaa aad shanjirka oo ah ee mataantu aqligeygu aad buu u buuxa, waatay ku tiri, hooyo, hadduu ninkii aabbahay ahaa lacagtii ciidda noo soo diri waayey, hooyo, haddii aad lacag noo heshid bay igu tiri, telefoonka noogu shubo, gurigana kama soo baxayno. Inamadii habluhu isku mid maaha. Inankaygii kale weynaa uu ooyaya isagoo, hooyo see bilaa ciidu noqonaa? Iyadna waxay leedahay, warayaa aama, hooyadan way ooyeysaa, ha ku ooysiinin. Hooyo, haddaan bilaa ciid noqono, hooyo, ninkaana baloog saar, anu aabbana ima aha, bes aabbana kuma odhanayo. Hooyo may, waa aabbaha, iska aamu baan leeyahay. Iyadaan u diidaya markaan iyo jabka. Asmay, waan soomanahay, waa waqtigii afurku dhowaa. Waxaan ku leeyahay waan qaylinayaa, waan ooyayaa. Walaalkay baan la hadlay, war walaal baan ku, war maxaad iigu talisay? Labada daamood mid uuna iigu tali. Oo ninkan ama warqadaydii iiga soo qaad ama ciyaalkan ha soo ciidsiisto, laakiin aniga ninkan waxaan rabaa inaad waddo iga mariso, ogaado inaan walaaleey. Walaal waa la dhamayn doonaaye, imika waqtigii afurkaan joognaa waanu afuraynaa, af kamardaa kuu furay, wax afurna hor yaalla maad arkaysa, anu maba hayaba, anigu afurka uu itusaya maba haystaba. Marooro dilaac, telefoonkii baan iska gooyay, waan ooyayaa, madbaxaan ka dhex ooyayaa, ciyaalkaygii baan diidaya inay i maqlaan. Waxaan ku leeyahay ciyaalkii maqsinkii baa dusha kaga soo qufulay. Ee marka inan jaarka ay soo gashay, ina saar ciyaalkii waxba ma hesho? Markaasaan kulmay, waxba umaan helin, ciyaalkayga berri gurigaan ku xidhayaa. Markaasay tiri, naa guriga ha ku xidhan walaal, ciyaalkayna mar waan usoo amaahnaynaa, gabadh baa dharka iibsay, Ilaahay baa kaa bixin doonee, kaalay uga soo qaad ciyaalkii. Waa xilliga, waa 10kii habeenimo weeyaan. Maxay ahayd tooley, meel aanu ka gaadhayna ma jirto. Waxay noqotay inaan ciyaalkii wada kiciyo xilligaa, aan wada kaxeeyo, aan lugayno, aan tagno gurigii, aan kusoo qiyaasa. Hablihii jaarku iskugu kay soo baxeen, jaar wanaagsan waan agdeganay. Waa kuwa shan shan doolar iskugu kay daray, lix hablood baa min $5 iskugu kay daray. Waa kuwii guri, walaa u soo iibi kabaha. Kabihii haddana waa aniga ciyaalkii kamaan tegina, suuqii ula lugeeyey, u soo iibiyey kabihiina. Markaan u soo iibsaday ayaan xasuustay inaan soomanaa. Saacaddu waa 2dii habeennimo weeyaan. Inaan soomanaa, waan tukanayaa, laakiin waxba biyana ha ahaatee afkaygan maan gelin. Calooshu way kala xidhantay, haraad bay qabtay, biyaan cabay. Markaasaan ku wuri inantii ila socotay, Raxmaay baan ku wuri, sidii baan u soomanay walaal. Markaasay tiri, wallaahi waa hooyanimada walaal, ma waxaasan baa loo dhalayaa nina walaal, bismillaahi raxmaani raxiim. Inantii marka way iga qiirootay. Anigii marka waan farxay, maadaama ciyaalkaygii dhar iyo kabihiiba ii haystaan, oy weliba $5na iiga hadhoon beritoole bariiskooga yar ugu burin karo. Waan farxay marka, farxad baa i gashay, farxadi igama dhinnaa. Aan amaahdan doono, deyntan doono aan galay, laakiin horta ciyaalkaygii mar ahaan ma farxaan. 5tii subaxnimaan inamadayda xiiritaanka la taagnaa, aan ugu soo xiiriyey, waan u soo xiirtay, way ii ciideen. Maalintii ciidi bay soo qaraacay, telefoon kaloo iga soo qaraacay, haye naayaa, naayaa dhilo, Masiilkaagaad u koraysad ciyaalkaaga ku ciidsiisay. Statuska Facebooka ayaan ka arkayay. Ya maad usoo dhilaysatay? Ma jirkaagaad usoo iibisay? Ciyaalkayga waxa xaaraan tahay iga siinin, jirkaagaad usoo karaysay. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Waxaan ku leeyahay, war walaal, Ilaahay haddaad garanaysa telefoonkayga inii nabadgeli, ii nabadgeli, ciyaalkayga waan kaa qaadanaya. Adigana waxaan rabaa, maadaama wuxuu igu leeyahay aad gabadh qurux u dhalatay aad tahay, nolosha inaan ku nacsiiyo.